Anigu Ciise Maxamuud oo jilicsan wallaahi ma ogeyn. Sanadka hadda 2024 Ogaadeen baa biro iyo balaayo kajaan iyo mindiyo iyo waxa weeye waxyaabaha kan wax surka lagu jaro intay soo tunteen yaa bay waxay la soo aadayaan Majarteenki. Ciisa lala soo aaday. Ciisihii oo aan anugu ku ogaa niman adag baa sanadka waxay noqdeen buusho. Bur ii soo qaba laleeyahay aan cunaya. Ciise miya haa ii dhiib waa cunaya. Ciise miya ii dhiib waa cunaya. Dagaalkii halkaasaa ogaa Laasacaano. Cidaan Ciise Maxamuud ahayn lama qaban. War Ciise buushay noqday. War Ciise aan aqoon jiray, Ciise Ruushkii aan aqoon jiray ma ahayn. Ilaahay yaa war yaa dhib badanidaa. War yaa Ciisow. Ciisow in aad aarsada in aad halkaa waa ogahay waa aarsateen. Nimankii laydinka qabtay ee Ciise Maxamuudka ahaa walaalayaalow rag badan baa dishay. 18-kii May idinkaa dagaalamay. Waa la ogyahay taa. Libintiina waa qirsannahay in aad ma diidanin, laakiin maalinta aa wax khaladaan runtaa laydiin sheegaya. Waxaasaa khaladay Ciisow. Ciisow halkaas baa khaladay. Ciisow dhankaagii baa nala ka soo galay. Ciisow difaacaagii baa la soo jabsaday. Ciisow Ogaadeen oo naga baqi jiray baa maanta noo malabsanaya. Yaa haray. Majartee kale yaa haray. Ar Cumar ma joogaa? Ar may Cali Jibriilkii? Ar Cusmaanki miyay? Rabicdihan miyay? Hay Ogaadeen baa saale maanta. Ogaadeen baa noo malabsanaya. Ogaadeen baa annaga inuuna dhibaateeyo iyo dagaalkayga maanta raba. Waayo dab nagama arag. Kulayl weli ma arag. Ha, 10 wiil oo Ogaadeena haddii intii la qabto qiiq laga siin lahaa oo surka inagoo hayna aan u diri lahayn, wallaahi billaahi tallaahi halkaasay naga mari lahayn. Halkaasay bay naga mari lahaayeen. Haye, war aniga isoo waca. Lambarkayga waa haystaan Ciisow. Lambarkayga soo ma haystaan? Haa, aniga isoo waca dirac waxa weeye rajistiin waxa weeye goongara soo xirta. Suweyrow arkoosan weyni dhah. Suweyrow inaad irmaan ka adkaay ciidankaaga Cali Jibraahiil fasax. Wiilashii gacmaha fududaa ee Cali Jibraahiil ee qofkay qabtaan dhibi jiray, futada bateriga waxa ka gelin jiray, ee lambarka u fiirin jiray, ilma adeerow fasax dhaha. Anaa sidii halkaa maraan leeyahay. War dagaalama oo ii soo qabta. Haa, ii soo qabtaan leeyahay. Laakiin 2024 in anaga naloo soo hanjabo oo la dhaho Majarteen ma argoosan karaan. Yaa fiiri ma gabar baana ya Ilaahay yaqaan. Dhibtaas waxay noo soo gaadhay waa reer Bicidyaan iyo Ciise Maxamuud. Wiilkii reer Bicidyaan markii la dilayna Ogaadeenka waxay lahaayeen wiil ya Ilaahay yaqaaniyo wiil Majarteen Ogaadeen loo dilmaayay lahaayeen. Maxay lahaayeen? Wiil Majarteen oo kotonle ah Ogaadeen loo dilmaayo. War reer Biciidyahan isee noo gasheen Ciise Maxamuudow. Labadiinni dhinac baa laga soo galay. Haddaba nimankii Majarteen uga adkaa. Waa laba nin adag bay ahaayeen. Dhinacoodii baana laga soo galay. Mar dambe wallaahi baan laisu dulqaadanayn iyo billaahi tallah. Anugu maanta laga bilaabo halkaasaan soo fadhiyaa, afkaasaan leeyahay, naara a ka baxaya, qofkaan arko inuu tara iyo waxa weye kibriid iyo mara xaar le wata oo Majarteen ku taraya, qofkaan arko bannaankaasaa u saaraya. War laangaa baa tahay, reer ka baxa, ka dhex bax baan leeyahay, nima matasho baan leeyahay. Haye, dhinacagaana laka soo galay, dhinacaagaa dabaysha nooga timi, in adeerow dhinacaaga naga soo habay baan leeyahay. Runtaa u sheegaya. Cid aan ka gaabsanayno iyo qof Ilaahay abuurtay oo laga xishoonayo ma jiro niyo. Ma jirtee waa kala degay, reer walba reer weeye, reer walba waxa uu xiniyuu leeyahay, reer walba xiniyihiisa ku noolaado. Xiniyahaagu haddii ay ku socodsiin waayaan, xiniyaha Cali Jibraahiil baa halkaa saarana kusoo fadhiiso. Xiniyaha Cali Jibraahiil baa kor lagugu qaadaya. Reerkaagu hadduu socon waayey oo dhaqaaqi waayey oo argoosan waayey oo xiniyo laba saa u burburan hadduu uu lahaan waayey, xiniyihii Cali Jibraahiil baa halkaa yaal, kusoo fadhiiso, xiniyo fiican baa yeelanaysaa. Kusoo fadhiiso aduu adaa xiniyo fiican yeelanaya. Kuwa burburan oo aan dhaqaaqayn oo markii aad meeshaa fadhiiso lagaaga cararayo baa yeelanaysaa. Baa yeelanaysaa niyo. Anaa runta idiin sheegayo. Ciisow waxaan rabaa weliba fiir aniga ha laysoo diro. Waxaa ii soo diraysaan saddex wiiloo Ogaadeena idinkoo dhagtahaya, feer la dhacaya, garaacaya, madaxa ka tumaya, Ogaadeen baanaha kaga yeersiinaya, iyagoo cabaadaya baa rabaa inaan arko. Iyagoo cabaadaya oo qaylinaya, bacaacdu ka karayso oo duufka iyo waxa weye dhareerkii iyo ilmadii la kala garan waayey. Qofka kan ma duufsanayaa, ma waxa weye wixiisu ma dhareer baa, ma ohin baa, qof la kala garan waayey. Yaa baa rabaa anugu. Baa rabaa anugu inaa Ilaah baan kugu dhaarshay filfiiri meeshay Ogaadeenku ay bixin lahaayeen apologies oo dhihi lahaayeen walaalayaal raggaas nama matalaan waa khaldan yihiin. Iyagiiba inta qolal soo furtaa waxay leeyihiin waana matalaan. Wiilka dileen Majarteen buu ha dilaan. Majarteenkii dambe waxaa sameeyo waaba sii hanjabayaaba. Waryaha kuleyl ma jiro.
Waryaha, waxaan noqonay baasto, biyo caadi aan noqonay, biyo baasto baan noqonay, biyo baasto oo dhanaan oo jijiid maayo meel la dhigay, koox kasta goosanayso baan noqonay. Inaad maxaa, okay, maxaa sababay? Waxaa sababay reerayowga kan aan dadka iska dhicinayn, reerayowga kan aan dadka iska dhicinayn oo intaa lasii maraayo lasoo maraayo baa inaad anaga dhibta noo keenay. War iga sheergareeya, lefta sheergareeya, shaashadda halla ka soo bixi waaya. Aan halkaas u fadhiya, halkaas u fadhiya. Waxaan leeyahay, war hawshaadi waa kabtay. Haddii aad reer buuxa tahay waa argoosan lahayd baan leeyahay. Maalintii reer biciyaan haddii ninkaa toogan lahaayeen, hadda fiiri, Juma soo dhawow, tiimkaasuba usoo laab bay ku leeyihin. War waa 40 jiro, waryaha miyay waa leeyihin nacallaa dhalay. War tiimka tiimkaasow la leeyahay, nin qofka ugu yarba 40 sano jira, nacalla hooyada ku yeer, orday cibaadaysa, mashaadka gala. 40 jiro toreeye wato, bal ka war. Waryaha 2024 ba adoo 40 jira toorey wadata. Asaagaana waxay rabaan inay wasiirayaal iyo waxa weye taliyayaal iyo inay madaxweyneyaal noqdaan bay rabaan. Adna 40 baa jidhaa, jim baa gelaysaa, tiimkaasow baana, tiimkaasow, tiimkaasow, tiimkaasow baana. Waryaha, anaga waxaan noola imaanin. Ogaadeenow, sida tan waa laydiin dhaabaa. Markii la dhihi jiray Ogaadeen waa doqon, wallaahi been baa moodi jiray, bilaahi tallah. Isaaq badan baa waxay nagula qaateen meeg, Ogaadeen baa kula dhashay doqona. Haye, waxay ku leeyihin geel baanu timir kaga bedelanay, timir baanu geel ka siisan. Bal Ilaahay baan ku dhaash, ka war. Xoolo baan la dagaalamaynaa, xoolo, xoolo baa Ilaahay walaal nooga dhigay. Xoolo Majeerteenka ka jecel Habar Gidirta baa Ilaahay walaal nooga dhigay niyow. Ha meesha ay ku jiraan Ogaadeenku, wallahi haddii Gugundhabe iyo Madhibaan iyo haddii ku jiri lahaayeen, dad nool baa walaal la ahaan lahayn, dad nool baan walaal la ahaan lahayn. Odaygii Daarood markuu dhalaayey, yaa Kablalax markuu dhalaayay, Ogaadeen inuu siigaysto bay ku ficnay. Siigo intuu gacanta qaato, nash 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 nash. Waxa maanta dhacay ma dhaceen. Ceebta maanta na haysato oo laleeyahay war nimanta isagoo wiil walaalkooda oo leh war Daarood baanahay, war walaalkii baan, hooyadaa Daarood koos bay leeyihin, war hooyadaa Daarood koos bay leeyihin. Dhaq gacmaha lagu dhuftay, yaa gacmo lafa ah, naq markay dhahaa meel baa buur, dhiig baa ka yimi, hal feer baa naq lagaga siiyey, dhiig baa ka yimi. Gacmo mindhaa say xashiish u cabaayeen, intay dhudhuubteen xididadii soo baxeen bay ahaayeen. Ilaahay, wallahi ninkaas jug badan buu qabaa. Ninka hala baaro, war ninkaas waxa weeye hala geeyo dhakhtar, hala geeyo. Sidaas si maaha. Dad baa waxay lahaayeen leefuu soo galay, wejigiisu caadi waa. Waryaha, jug baa ku maqan kan, walla wiilka jug baa ku maqan in adeer. Wixii ku dhacay baan ujeedi, wixii ku dhacay baan ujeedi. Waayahay, waxaan usoo galay intaa inaa arrimaha weydinka daba. Midda kale, arrin kalaa soo dhacday. War war jooga, jooga, war ma haysaa? Waxaa soo dhacday nimanka Ogaadeen ahaa, wiilkaasu gabar uu qabay oo uur lahayd bay kufsadeen. Wiilkaasu gabar uu qabay oo uur lahaydna waa kufsadeen, caloosha waxay ka geliyeen mindi. Arrintaa ma idin soo gaadhay? Arrintaas ma idin soo gaadhay? Qof maqlay ma jiraa? War miyuu jira qof maqlay? Gabadhiisii markaa way la socotay baa marka la qabanayo. Gabadhii gaarigaa la saartay, uur bay lahayd. Waxaa la yidhi 6 bilood miyaa mise 5 bilood baa la yidhi. Gus baa dabada laga geliyey, calooshana waxaa laga geliyey baa bahalkii baa dilay gabadhii iyadoo uur leh oo 5 bilood. Wiil Ciise Maxamuud ah baa gus lagu soo riday. Wiil Ciise Maxamuud ahaa oo kowdhe oo gus kow lagaga siiyey. Waa taariikh, taariikh waa laga sheekeyn doonaa. Wiilkii ugu horreeyey ee Ciise Maxamuud ah ee noqonaysaa wiilkii ugu horreeyey, meel bay ku qorantay. That is true history, waa true history, waa taariikh. Beri kamaan baa laga sheekeyn doonaa. So sayidka lagama sheekeeyo, berina taariikhda walahi waa laga sheekeyn doonaa. Gabay baa laga sameynaya, gabay. Hoyaalayey, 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 hoye, war wiilkii Ciise Maxamuud caloosha wiilkii ku soo rid, waatuu dhinta weli cadgarin isagoo baalkii hoose meesha ka soo dhacay banaanka keeneen. Waatay Majeerteenkii cabaadeen iyagoo argoosan kari waaye. Waa tii aabihii laga raacay oo feer lagala daalay. Waa tii abartii xamilada ahayd caloosha mindi laga geliyey. Waa tii wax walboo dhacay ogaadeen.